Waxaa meeshan ku wada taagannahay waa dhalinyartaydii Hargeysa iyo fanaaniin aad u qiimo badan uu nuugun yahay Khaalid Kaamil, boqorka laxamada dareenka. Aad baan horta idiin salaamaynaa. Wax saa usii weyn ma jiro. Waxaan doonaya idin ogeysiino 5ta bisha, maalinka Jimcaha, habeenkii Sabtida soo galayso, habeenkaas aynoo ballanay insha Allahu tacaala iyo Khaalid Kaamil. Goobtu ka dhacayaana waa Jumeera. Dee habeenkaan waan wada shidanay, gebigeyga waadna aragtaa, madaxaan saa ugu ciyaaraynaa. Khaalid Kaamilna imika isagu wuxuu bartay ku wareegii buu bartay, imika wuu ku wareegayaa. Waa kaa dee jawigu waa degayey.
Aad baa mahadsantay.
Halkan waxaan isugu nimaadnay inaan shaacino showga walaalkii Khaalid Kaamil. Showga wuxuu ku beegan yahay maalinta Jimcaha, habeenka Sabti soo gelayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaaminaa dhammaan bulshada reer Hargeysa. Waxaan idinku bishaareynayna showga Khaalid Kaamil, boqorka fanka iyo laxamada iyo dareenka. Habeenkaasi waa habeen weyn, goobtu waa Jumeera, waa 5ta bisha, maalinta Jimcaha, habeenka ay Sabtida.
Aad baan idin salaamay horta dhammaantiin reer Hargeysa. Maxay sida fanaaniinta iyo dhallinyarada kale ee maxay dee tiimka ah ee asxaabteyda ah inaad ku jecelahay ee idinkuna wada garanaysaan bay hore idinku sheegeen. Habeenka 5ta maxay dee July waxaan ku leeyahay show, weliba gaar ahaan magaalada meesha maxay dee Jumeera, gaar ahaan Jumeera. Waxa weye dee habeenkaas inoo hanaysa insha Allah iyo 5ta July.
Khaalid Kaamil, showgaad Hargeysa ku dhigayso bal wuxuu kaga duwan yahay showyadii kale ee Hargeysa ka dhici jiray. Dhowaanna waad show baad ku baaqday, showgaas haddana taageerayaashaada waad ka raaligelisay. Bal showgani muxuu kaga duwanaan doonaa kuwii hore?
Horta wuxuu kaga duwanaan doonaa maxay waa show VIP ah oo yacni maxay dee dhan kastaba laga diyaariyey, oo maxay haddii amnigii tahay iyo haddii ay goobta maxay dee hawlaheeda oo dhan tahayba lagu qabanayo. Markaa taas buu kaga duwanaan doonaa, waana iska arki doonaa habeenka taageerayaasheeda.
Salaamayaa dhammaan bulshooyinka reer Hargeysa iyo dhammaan reer Somaliland. Waxaan idin ogeysiinaynaa sidii fanaaniintii igu horreysayba ay shaacisay inuu jiro show weyn, showgaas oo dhacaya habeen maalinka Jimcaha, habeenkii Sabtidu soo gelaysa oo ku beegan 5ta bisha, markii taariikhdu isku bedeli doonto 12ka habeennimo 6da bisha. Marka kulley waxaan rajeynayaa showgaas waad arkaysaan dee fanaaniinta dhinacyadeeda ka muuqata iyo qaar kaloo badan oo maqan oo iman doona. Dee habeenkaa kulley lagama warrami karo. Marka anigu waxaan oran lahaa intii laga sheekeyn lahaa wixii meeshaa ka dhacay, adoo goobjoog noqda ayaan jeclaan lahaa. Aad baan idin salaamaya.
Barakaatu. Dhammaan ummadda reer Hargeysa aad iyo aad baan u wada salaamayaa. War waxaa la yidhi hadal anaa hadhay looma hadlo, ee maxaa hadhay baa loo hadlaa. Hadal miyaa la saaraan dee miyaan hawli kuu ool? Waxa weeye 5ta bisha iyo Jumeera inoo ballanaya gawdka fanka.
Marka aad baan idin salaamnay dhammaan bulshooyinka ku nool magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeedaba. Waxaanu idiin sheegaynaa inuu jiro showgii showyada ugu weynaa, gowtiskii oo dhan isugu imanayaan, waa 5ta bisha iyo Jumeera. Sidoo kale showgan waxaan ka maqnayn